Guddiga Mootoleyda Gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa taageeray go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee uu dhowaan ku joojiyay dad lacago aan sharci ahayn ka qaadayay mootoleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa sheegay in mootooyinka ka shaqeeya gobolka Banaadir ay yihiin kuwo markaasi u hoggaansan awaamiirta dowladda, balse aysan aqbali karin wax kaga imaada bannaanka. Waxayna guddoomiyaha uga mahadceliyeen tallaabadii wanaagsaneed ee uu qaaday, taasoo ku aadanayd in lasoo qabto islamarkaana lasoo xirxiro dad lacag sharci darra ka qaadayay mootooyinka. Ibraahim Nuur Maxamed oo ah afhayeenka guddiga mootoleyda gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiri karaan haddii lasii baaro dad sidaasoo kale lacago aan sharci ahayn ka qaada mootooyinka, balse waxa uu faray maamulka gobolka Banaadir inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan arrinkaasi.
Marka waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno mowqifkeenna ku aadan dhacdadii iyo tillaabo uu qaaday gobolka Banaadir dhowr maalmood ka hor. Taasaan rabnaa inaan ka caddayno, aan mowqifkeenna ku aadan meesha aan ka caddayno oo caddayno ayaa nala ka aan u soo istaagnay. Marka annagu mootooyinka gobolka Banaadir oo aan mas'uulka ka nahay iyo ganacsatadaba, runtii waxaan horta mahad ballaaran u jeedihaynaa maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Runtii aadaan u ammaanaynaa, waayo tillaabo loo baahnay ayuu qaaday. Dad masaakiina oo culaab aysan qaadi karin, dad dana gaara leh ay ku haayeen ayuu gartay, tilaabaana laga qaaday dadkaas. Waayo mootooyinkanu waa iska dad shacab oo iska masaakiin oo dhiban, lacagaana laga qaadaa oo gobolka Banaadir lacaguu ka qaadaa. Marka in dad kaloo shakhsiyaad inta boonuu samaystaan ay lacag iska gurtaan ma awoodaan, mana bixi karaan. Amarkii dowladda iyo gobolka Banaadir ka soo baxay oo golaha wasiirada amarkii ka soo baxay u hoggaansanaayeen oo ahayd inay 15 beri shaqeeyaan, bisha dhan ay 15 beri ka shaqeeyaan, $15na waa bixinaya. Haddana in $27 laga qaato lacagtaasoo sal iyo raad meelay gasho galay aysan jirin waa wax runtii qalada. Marka mar haddii gobolkii Banaadir arrintaa uu gartay ee uu tillaabo ka qaaday dadkii boonooyinka beenta u samaystay, waa ku mahadsan yahay, waana ku ammaanaynaa. Ka guddi mootooyin haddaan guddiga mootooyinka nahay, macal annagoo wakiil ka ah dadka oo mootooyinka ku shaqaysta, annagoo magacooda ku hadlayna iyo kan guddigaba anoo ku hadlaya, arrintaas waa soo dhoweynaa waana taageersannahay. Waxaana uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo tillaabtaas qaaday. Lacag aan gobolka Banaadir qaadin oo lacag aan gobolka Banaadir ogeyn in laga qaado mooto marka horeba waa qalad. Gobolka Banaadir ma ogeyn, annagu ka guddiyaanna ma ogin, warna kama hayno, mana qaadno, lacag kama qaadno. Annagu waxaan nahay guddi gobolka Banaadirna aqoonsan yahay, dowladda federaalkana aqoonsan taan nahay, oo dowladda federaalkana aqoonsan, gobolka Banaadirna waan aqoonsan yahay annaga. Hadda mootooyinka marka dib u habeyn lagu sameynayo oo A iyo B laga dhigo la habeynayo, qaybaan ka ahayn in mootooyinka xaaladooda la xalliyo oo la nidaamiyo, qaybaan ka ahayn. May fahantay? Lacagaanan ogeyn oon ka guddiyaan ogeyn oon gobolka Banaadir ogeyn oo aan la iska guranayo. Marka arrintaas waa soo dhoweynaynaa, waana ku taageersannahay gobolka Banaadir tillaabtay qaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana loo baahan yahay sidaasoo kale inay mar walba u difaacaan mootooyinka gobolka Banaadir ka shaqaysto, shaqo abuurka dadka dhallinyarada loogu shaqo abuuray. Waxaa la rabaa inay mar walba gobolka Banaadir uu saa u difaaco oo daba taagnaado. Waxaa laga yaabaa inay jiraan lacago kale oo sidaasoo kale loo qaado oon qasna dowlad gelin oon wax lagu qabto aysan jirnaa laga yaabaa inay jiraan, haddii lasii baarna soo bixi doono. Marka waxaan leenahay gobolku tillaabtaas waxaa kusii dara weliba dad kalaa jiri doona oo iyaguna sidaasoo kale lacag u qaata. May fahantay? Mooto haddii dekeda ka soo degtana canshuuraa laga qaataa, taarga markay doonayna lacagaa laga qaadaa, gobolka Banaadirna lacaguu ka qaadaa. Waa maxay dadka kaloo haddeer inta baxaa dara inta albaaba u furtay iska gurubsaa lacag? Waxaas wax la aqbali karo maahin. Dhibkaas waa jiriyey, meelaan marnaan la'ayn, laakiin alxamdulilaahi Gobolka Banaadir arrintaas garta oo Madaale kow ka yahay, waana ku mahadsan yahay, waana ku taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa tillaabta uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.